Ugu weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga Zaki Khanuus Official, waxaan idin leeyahay isku soo noqdo wanaagsan oo weliba isku soo noqdo wanaagsan oo weliba xiisa. Waxaa ku rajeynaya sidaa u caafimaad qabo inaa u caafimaad qabtid, adigoo caafimaad qaban inaad postigan ama muuqaalkan aad daawo doontid, adigoo caafimaad qaban like saar doontid, adigoo caafimaad qaban comment, like, share aad dhammaantoodba ku hurgufi doontid. Waayahay, maanta maxaa cusub oo aan idin hayaa? Saa ogtihiin, yarkii Bilaal Bulshaawi ee TikTok caanka ka ahaa waxa uu ku xirnaa magaalada Hargeysa muddo ku dhawaad bil, ilaa haddana waa uu ku xiran yahay. Haba xirnaada, ceeb maaha oo weligeed baa la xirnaa jiray oo weligeed baa qof la xiri jiray, laakiin waxaa laleeyahay xarigiisa waxbaa kusoo cusboonaaday. Xabsigii baa lagu jirdilayaa oo lagu dhibaateynayaa oo ma garanaysaa si bini-aadamnimada ka baxsan ayaa lagula dhaqmayaa ayaa laleeyahay. Marka ciidamadii xabsiga ku hayay ayaa jirdilaya laleeyahay maalin walba oo si xun adi bini-aadamnimada ka baxsan ayaa loola dhaqmayaa. Sideedana ma fiicno qofka hadduu yahay maxbuus, waxaa fiican in xuquuqdiisa uu helaa sida uu mudan yahay in loola dhaqmo. Dembiga oo galo qof ku xiranta, qof markuu maxbuus yahay hadba dembiga oo galo ayaa loola dhaqmaa. Hadduu dembi weyn oo gale, sharci dhigayaa jiro in sidaas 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 loola dhaqmo. Hadduu dembi yar gale, sharci dhigaya baa jiro in sidaas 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 loola dhaqmo. Marka waxaa leeyahay ninkan qaabka lagula dhaqmayo waxaa lagu talagalay in loola dhaqmo qaabka dadka kufsiga geystay, dadka dembida waaweynka geysto ayaa lagula talagalay. Marka muuqaalkan isla daawan.
A few moments later.
Marka laga hadlo sheekada xarigga Bilaal Bulshaawi ee ka dhalatay koob shaaxa oo midabkiisu ahaa buluugga sida calanka Soomaaliga ayaa noqotay midda ugu naxdinta badan sabab la xiriirta xaaladda kasoo korortay tacadiga Somaliland ku haysta wiilka loo yaqaano Bilaal Bulshaawi. Xaaladda Bilaal Bulshaawi oo loo garan og yahay madaxweynaha TikTok ayaa maraysa meesha ugu xun. Sida ay warbixinadu tilmaamayaan, silsilada ayaa lagu haya gacmaha ugu xiran Bilaal Bulshaawi, waxaana loo sii dhaadhiciyey xabsiga loogu talagalay dadka dambiyada waaweyn ka gala waddanka.
Saamaqda Sambo, ninkan waxaa loo xiray marka hore waxay ahayd dembi yar ayaa lagu xiray. Marka waxaa leeyahay xabsi weyn ayaa la geeyay oo lagu talagalay dadka dembiyada culculus waaweynka gala isaga, laakiin dembiga loo haysto marka la eego waa dembi aada u fudud, laakiin qaabka loo xiray meesha la geeyay dembigiisa kusoo baxay.
Sidee ayay wax u dhacayaan hadda? Maxaa keenay in xabsigii 7da maalmood ahaa la kordhiyo, islamarkaana jirdil loogu sii daro? Qaabka naxariista ka fog ee ciidamada amniga Somaliland ay ula dhaqmayaan Bilaal Bulshaawi waa wax laga xumaado sida ay dadka inta ugu badan qabaan. Qoyska Bilaal Bulshaawi. Inta aanan ka hadalka sheekadan ee siro badan oo ku aadan Bilaal Bulshaawi xarigiisa idinla wadaagin, haddii aad jeceshahay guusha qof walba oo ku hadla afka Soomaaliga,
Bilaal waa qofkii ugu horeeya oo koob shaaha oo calan Soomaaliya laga soo dhigay uu caabi loo xiro. Waa qofkii ugu horeeya calan loo xiro.
Fadlan like saar muuqaalkan una share garay asxaabtaada si muuqaalku u gaaro saaxiibo aad u fara badan una wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Bilaal Bulshaawi ayaa bartamihii bishii hore lagu xiray gudaha Somaliland kadib markii maqaayad uu ka dalbaday koob shaax, islamarkaana loo keenay shaax midabkiisu yahay buluug, dhexdana ay uga qoran tahay xidigta cad, taasoo
Waxaa loo xiray waa taa koob shaah baa loo keenay oo calanka Soomaaliga laga sameeyey oo kalar calanka Soomaaliya ah ayaa loo keenay. Isagana dee hasoo cabayo oo muuqaal iska soo duuba isagoo oranayo "Waxaan joogaa Hargeysa." Saas darteed ayaa loo xiraa laleeyahay.
Ureynaysay in calanka Soomaaliga shaax u midabeeg loo keenay. Intaasi kadib booliska Somaliland ayaa kala baxay halkii uu joogay, waxaanay u dhaadhiciyeen xabsiga. Dembi ayaana lagu eedeeyey, isagoo lagu xukumay 7 maalmood oo xabsi ah. Kadib markii uu soo dhamaysta maalmaha, Bilaal Bulshaawi ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxaa mar kale dib loogu celiyey xabsiga, waxaana loogu daray 7 maalin oo kale oo xabsiga lagu sii hayn doono.
Yacni mar baa maxkamadda la hor keenay 2 isbuuc ka hor, waxaa lagu xukumay in 7 maalin xabsi ku heena. 7 maalin baa dhamaatay, haddana mar kale maxkamadda sii hor keenay, haddana 7 kale maalin oo xabsi ku heena lagu sii xukumay.
Ciidamada dambi baarista ay dalbadeen in muddada xabsiga la kordhiyo si ay usii baaraan kiiska Bilaal Bulshaawi ugana soo salgaaraan, iyadoo la isweydiinayo maxay tahay waxa laga salgaarayo. Ma keliya qofka calanka Soomaaliga halkaas ku qaatay ayaa ah dambiilaha ugu weyn, mise Bilaal ayaa galay dembi dil ah oo waxaa la baarayaa sababta uu qofkaasi ku dilay?
Bilaal ma jirto dembi kale oo galay, sida maxkamaddu sheegtay. Waxaa lagu haystaa keliya calankaas Soomaaliga ah ee uu shaaha ku cabay bis, wax kale looma haysto.
Waa wax lala yaabo. Wararka ka imaanaya gudaha Somaliland ayaa tilmaamaya in Bilaal Bulshaawi oo maxkamadda Hargeysa ay u kordhisay wakhtiga uu xabsiga ku jirayo uu la kulmayo tacadiyo kala duwan ciidamada saldhigga dhexe oo ay u geysanayaan ciidamada jooga saldhigga uu ku xiran yahay, kuwaasoo wiilkan ku xiray qol, sidoo kalena gacmaha iyo lugaha uga xiray silsilado, sida inuu galay dambi aan inaba caadi ahayn. Sidoo kale Bilaal waxa uu ku xiran yahay, sida la tilmaamayo, xabsiga loogu talagalay dadka geysta kufsiyada, dilalka ama falal kale oo aan inaba caadi ahayn.
Yacni waxaa laleeyahay xabsiga la geliyey oo lagu xiray maaha dembigiisa mid oo gaarsiisan. Waxaa lagu xiray xabsiga dadka dilalka iyo kufsiyada iyo tacadiyada waaweynka, waxyaabaha halista ay geysto ayaa lagu talagalay. Asagana calan Soomaaliya bisaa loo haystaa. Marka waxaa laleeyahay meesha la geliyay uma qalmo.
Weli lama oga sida uu Bilaal kaga soo bixi doono xabsiga Hargeysa ku haysta. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa sababta uu u xiran yahay Bilaal oo ka baxsan in koob shaah oo calanka Soomaaliya ahaa lagu keena maqaayad Hargeysa ku taala. Adiga ahaan aragtidaada, maxaa dembiya uu gala wiilkan? Maxay tahay sababta dembigiisa uu baaris kale loola sii aaday oo muddo ka badan 7 maalmood uu xabsi ugu sii jiro adigoo?
Horta ani ahaan waxa dembiga ninkaa ma qaba ayaan dhihi lahay, because calan Soomaali qof loo xirayo oo haddana maxkamad lagu soo celcelinayo 90-ka sida qof dembi weyn galo kaleeto, ani ahaan dembi lama gelin.
Cabiraya aragtidaada ku aadan qaladka lagu haysto Bilaal Bulshaawi. Xorriyad ayuu u baahan yahay, taasi oo ah waxa ay ku farxi karaan dhammaan inta jecel wanaagga.
Sax waay, xorriyad u baahan yahay, anaga dhan ku farxeynaa. Xorriyad ayuu u baahan yahay, because dembi saa u weyn qofkaan lama gelin. Qofkaan waa dhalinyaro, waqtigiisa ku jiraa, TikTok oo caan ka yahay, muuqaalo qurux badan ayuu sameyn jiray. Haddii mustaqbalkiisa xabsi uu ku dhamaysto, waa laga fiican yahay.
Aad muuqaalkan daawatay, waxaad awooddaa inaad like saarto.
Marka aad baa ugu xumaha ani ahaan xarigaas qofkaas loo geystay. Waad dareemi kartaan dee xaaladda siyaasadda Soomaaliya hadda waxay saameyn ku yeelatay dhalinyaradii ku yeelatay. Marka hore odayaasha le ay ku egaa jirtay sheekada, odayaasha le marka hore isbeegsan jiray, ayaga le mataqaana dagaalkooda ka dhexey jiray. Hadda waxay kusoo biyo shubatay in dhalinyaradii maskiinta ahaa la siyaasadeeyo. Aniga waxa ma gelin waxa ka jira Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxooda iyo haddii Somaliland go-eyso iyo wax naga galabalaan. Aniga dhalinyaro ayaa nahna. Hadda anigoo kale youtuber ayaan ahay, Somaliland Soomaaliya waa udhexeeya. Maanta haddii aan tago Hargeyso, wax ma galabsan aniga, hawlii xira, hawlii xiri karaa, wax miyaa galabsan? Waa may. Marka Bilaal waa taa oo kale horto. Bilaal waa taa oo kale, waa dhalinyaro, waxaasi lug uu ku leeyahay ma jirto, waa iska dhalinyaro. Wuxuu tegay Garowe, wuxuu tegay Boosaaso, Qardho tegay, safar oo dhulka iyo dalka dhan ku marayay. Somaliland uu tegay, Hargeysa ayuu tegay, iyadana wuxuu ugu talagalay inuu iskaga tamaashaado. Marka safarkiisa siyaasad wax luga maysan ku lahayn. Marka waa ka xumaa walaahi in saas loola dhaqmo oo xabsi weyn inta la geeyo, gacmaha iyo lugaha silsilad looga xirxiro oo tacadiyad ka dhana oo maaha. Waxaa laleeyahay habeen walba waa la jir dilayaa, cuntadii si joogtaa looma siinaayo. Waad dareemi kartaa qof xabsi kugu jiro saa ula dhaqmaysa, kule adiga Ilaahay og. Laakiin sida loola dhaqmo waxaa laleeyahay si bili-aadinimada ka baxsan ayaa loola dhaqmayaa, oo ciidamadii uu gacanta ugu jiraa jir dilaayo habeen walbo oo ciilciilaayo oo iska jirdilaayo. Maanta Ilaahay la ka celi karo, anaga kama fuji karno. Anaga waxaa awoodnaa keliya inaan dhahno hala soo sii daayo. Qof walbo xaqdaro lagu haysto hala soo sii daayo inaan dhahno anaga awoodnaa, laakiin anaga ma dhihi karno qofkan ilaa ilaa hala soo daayo, ma awoodno. Marka dhalinyaradani waxaa dhihi lahaa iska ilaaliya waxaan hadda dalka ka socdo, siyaasadda ha dhexgelina, wax idinka gala ma lahan, dhalinyaraa tihiin. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigaa noo balanaya anaga caafimaad qabno. Salaam.
You all my personal dreams.